Markuu sii keena caynayay, uu Daarood caynayay, maxaad ugu sacabtumaysa oo u qoslaysay? Ani ma dhihin, ani xataa ma fiirsanayn livekaas dadka. Maxay ahayd, like, ma dhegaysateen? Macnaha dhiig Daarood hadduu kugu jiro, ma dhegaysateen markuu wiilkaas kale ee Soomaaliyeedna caynayay aa lagu dhehe?
Asxaabta, videogan waxaan rabaa inaan ku dul istaago saa soo aragteen titleka. TikTok ayaa waxaa moodaa in maalmihii ugu dambeysay runtii horta si fiican unoo qasay ama si xun saa u qahatiin intaba. Marka waxaan rabaa inaan videogan runtii aan focus ku saaro, anoo titleka ka bixaynin, ninka la magaciisa CK iyo Idrisle Cabdi. Waxaan la socon inay ahaayeen laba qof oo saaxiib ah, nafta udhexeysa, aan dhaho saaxiib qaali ah, walow beri hore iska jiri jireen waxyaaba mugdi ah, laakiin wixii inay kasoo baxeen, hadda kasoo gudbeen. Haddana waxaa moodaa in dhiiqadii lugaha loo gelin rabo labadooda, I mean, mugdi lasoo dhexgelin rabo. Markaas u fiiris waxa dhexgelin rabna ay yihiin dadka TikTok isticmaalo. Waxaan la soconaa CK inay ishayaan group oo sababta isku hayaan runtii ay micno badan leedahay markaas u fiiris, laakiin waxyaabaha ugu weyn ee isku dagaalsan yihiin inta badan dadka caqliga oo saaxiibka ah waxaa loo milay un in asaga sheekadooda ay kasoo bilaabato un asaga iyo ninka la magaciisa Shiine Culey, oo aan ognahay in kala tagii Manaal iyo CK ay abuurtay group to group markasta loo fiiriyo. Anyway, arrinta ayada waxay soo yeelatay wajiyo kala duwan. CK waa samray, samarka asagaa ma looga daba harin. Waxaa loo isticmaalaa inta badan marka CK la rabo in laga xanaajiyo ayaa waxaa furo looga dhigaa Manaal iska soo hormariya. Tii asaga aheed CK asoo ka duulaya ayuu maalin dhexdaas TikTok inta soo fadhiistay Shiine Culey, Manaal iyo group kaleeto uu ku jiro ninka la magaciisa Kabtan Ayuub, yar kaloo Nairobi joogo la magaciisa laho Yaxbul, ayuu kabaha la dulmaray. Marka CK markuu meeshaa marayay, waxaa fiicneed inuu individualka attack gareeyo, uusan qabiil dhan afkiisa usoo qabanin. Marka anyway, qof markuu xanaaqo oo emotional uu noqdo oo laga badbadiyo, la karbaasho, haddana ognahay haddana bilcaanta kasta oo iska dhib badan yihiin. Marka haddana la dhaho gabadha lagaa soo horumarina maanta kuli afurtay, qofku xanaaqa waa bini aadan. CK furkuu tuuray wuu xanaaqay, wuxuu runtii aada u karbaashay saddex qof: Shiine Culey, Kabtan Ayuub, Yaxbul, asagoo runtii ku eedeeyey in inta badan markay wax isqabsadaanba iska soo horumariyaan gabadha walaashooda ah. Ujeedada ugu weyn ay tahay un in CK xanaaqiisa iyo macnaha marka rabo in laga xanaajiyo meel badan lagu soo mara adiga inta badan. Marka CK t ayada horta waxaa fiicneed qaladka CK ka dhaca wuxuu ahaa Dirisle Cabdi laba nin oo saaxiib waa markaas u fiirisid, ayadoo haddana qabiilisa fiirin, haddana waa dadkii dad waxaa waye oo wada ceesho milixa, qof walbo meel buu kasoo galaa, waxaan dhaho tribe markaas u fiirisid. CK marka furkuu tuuray, ciilkii uu u qabay groupka asaga ah ayuu qabiil dhan kabaha la dulmaray. Tii ayadeed marka waxay abuurtay in taageerayaal badan oo Dirisle Cabdi ay furka tuuraan xanaaqaan. Su-aashan hadda aragteen Dirisle Cabdi lasoo weydiiy soo live ku jiro.
Markuu sii keena caynayay, uu Daarood caynayay, maxaad ugu sacabtumaysa oo u qoslaysay? Ani ma dhihin, ani xataa ma fiirsanayn livekaas dadka hoosoo kusoo koreen. Hadday ku dhaleen, like adi maad maxay ahayd, like, ma dhegaysateen? Macnaha dhiig Daarood hadduu kugu jiro, ma dhegaysateen markuu wiilkaas kale ee Soomaaliyeedna caynayay aa lagu dhehe?
Anaa xaggaan dadka ka caawinaya oo fahansiinaya wax live anu aan ku jiray oo uu CK-na ku jiray oo uu CK Daarood
I hate you so much.
Raali ahaada, weli waa la iska hergebaysan yahay.
Waxba ku sheegay Live anu aan ku jiray uu CK-na ku jiray oo Daarood laga dhex caayay ma jiro.
Hergabad uu ku hayo. biyaha iska
Mid baa jirta laakiin.
Su-aashan iska imaanin waxay ku imaatay
Waxaa jira in inta la soo gooyey CK oo leh annagu Daarood ma jeclin Oo islahaa Macnaha af Soomaaliga qofku ku hadlaya marka qaarkood marka qaarkood wax intii kale ee uu wax kale kasii sheegayay.
ugu weyn oo saari macnaha video ay kamid tahay. Waxyaabaa ku imaatay waa inii soo sheegtay. Marka dib hadda si fiican ugu jawaabay oo laga yaabo dadka waxay arkeen wixii la jarjaray, Macnaha CK
Wuxuu yidhi malaha may annagu Daarood waa necebnahay buu yidhi, laakiin waxaa laga gooyey intii kale ee wax kale sii sharaxayay, macnaha waxbaa jiray.
Waxyaaba aysan ahayn uu ku sheego, laakiin ciil uu qabay saddex qof oo inii sheegay Manaal xaajadiisa hore ay afar ku tahay unba horta CK furka u tuuray. Marka dadka waxay sameeyeen halihii yaraa oo unbaa lasoo jaray, Unbaa social media lagu soo fasaxay markaas u fiirisid. Ani dabcan video waan daawday oo CK uu furka tuurayo oo si xun u xanaaqayo, laakiin waxyaabaha keenayo waa uun wax laga badiyay markaas u fiirisid. Dirisle Cabdaal si fiican uga jawaabay. Isku daritaanka hadda aan rabay inaan caddeeyo waxay tahay, micnaha labada qof markay saaxiib yihiin in laisku diro wax fiican ma ahan, in dhexdooda laga faa'iidaysto oo macnaha hadda Dirisle waxaas wax fiican wax weyn kama soo qaadin. Dabcan ninka saaxiibay yihiin wax badan, xog badan og yahay oo dadka qaar ogeyn markaas u fiirisid. Muu maleynaya CK asoo aqligiisa qabo, miirkiisa qabo, intuu soo fadhiisto inuu dhahayo qabiilkaaga saas waa, Idris soo hor fadhiyo inuu dhahayo qabiilkaaga saas waa, saas saas. Wax fiican qof bini aadam aqli qabo waxaas ma sameeyan markaas u fiiris. Laakiin wuxuu og yahay in rag ishayaan, ragga ishayaana ay isku hayaan arrin runtii in badan soo socotay, wax hadda bilowday maahan. Dadka waxay arkayaan imageka macnaha oo u muuqda markaa bis unbaa la qaadani. Dirisna waxaa leeyahay ninka odayga saaxiibkayaa lagugu dirin. Waa arkay commenti fara badan lasoo qoray oo leeyahay Dirisle Cabdi leeyahay dhiig malihid, caara caaraa tahay, qabiilkaaga lagugu racaynaya, CK qabiilkaaga kugu horbahdilay ninkan macnaha adig reaction inuu ka bixiyo camal oo ficil uu ka celiyo oo xanaaq camal uu muujiyo. Kuwa qaar dhahay waa ogaa CK inuu duli yahay oo macnaha qof xishana uusan ahayn, weli manaalu jecel yahay, wuxuu qabiil u caynaya, waxyaaba noocaas camal oo laisla dhex maray ama commentiga akhrisada fiirisid. Laakiin waxaan ku ammaanaa ninka la magaciisa Dirisle Cabdi arrintaas inay sidee tahay uu ku sheegay, uuna ka istaagay meel runtii ay fiican tahay in laga istaago markaas u fiirisidna, oo macnaha in qof saaxiibka ah in badan soo wada ceshteen. Waa ogahay in CK iyo Dirisle ay macnaha mugdeer uu soo dhexgalay mar dhexdaas cabaar, runtii arrintooda ay ahayd arrin musal ah, laba qof oo wada YouTubers caan ah. Horta labadooda inta badan YouTube waxay ka yihiin sida kubadda cagta ay ka yihiin Cristiano Ronaldo iyo Messi markaas u fiirisid. Isku dhacoodii ay isku dhacsanaayeen musalsal dheer oo ahaa, laakiin ugu dambeyn way heshiiyeen. Markay heshiiyeen hadda marka waxaa moodaa in looga faa'iidaysan rabo arrintan isku dhici beri hore in la soo celin rabo. Marka fariinta halka ugu diraayo labadooda waxay tahay, horta kow waxaa ammaan ninka la magaciisa Dirisle Cabdi, waayo Dirisle aniga kuma ogeen dhadhac fara badan inay dad isku dhacaan isqabsadaan kuma ogeen. TikTok qof isticmaali jir inta badan ma ahan asaga, laakiin waa odayg markuu Africa tagaa lugaha dhiiqa loo soo geliyey, sida loo wada hadda qabiilka la dhex keenay, beri ka maalina waa on la sii markaas u fiirista. Laakiin qof dhadhac badan oo caay badan, qof ishaflagaadeen is caayaan oon u jawaabo Dirisle horta inta badan ma ahan. Sii keena dee inta badan asaga waa waxaa jirta asaga unique u ah oo caan ku yahay inta badan in qofka wax dhahaaba intuu soo fadhiisto uu ka wax la dulmar, taa ayada mid laga jari kara maaha. Laakiin Dirisle waxaan leeyahay, niyow, wejigaaga hore kusoo laa lagugu bartay arrintan oo hadda lagu dhiiqa in lagu gelina ka fiirso. CK-na dee dadkan aa sheegtay daraadooda ha u caynin qabiil dhan oo meel fadhiyo oo runtii laga yaabo beri inay xidid noqotaan mar labaad, laga yaabo in oo asxaabta kugu xiran ay kaaga go'aan waxyaabaha qaar, qaladaadka qaar kaaga dhacay markaas u fiirisid. Asxaabta, video intaas kusoo gabagabeynaya. Labadan yaa la isku dirin, dagaalkoodana wax laga faa'iidayo markaas u fiirisid malahan. Asxaabtana cusubna soo dhawaada, kuwa horena joogna aad mahadsantihiin. Channelkana subscribe inoo saaro.